Shirkadda difaaca ee Ultra Electronics oo laga leeyahay Ingiriiska ayaa daaha ka rogtay diyaarad nooc cusub oo drones ah, taasi oo u shaqaynaysa hab cusub. Tusaale ahaan, halka remote lagu kontarooli lahaa ayaa marka uu qofka go'aansado isagoon isticmaalin nidaamka hagidda caadiga ah, ayuu marka uu damco inuu amar siiyo maskaxdiisa toos amarka uga bixiya isagoo aan remote isticmaalin. Teknolojigana cusub ayaa u saamaxaysa qofku inuu horfadhiisto kombiyuutarka si uu markaas u kontaroolo dhaqdhaqaaqa drone-ka isagoo isticmaalaya keliya maskaxdiisa iyo fikirkiisa. Wuxuu diiradda iyo fiiradiisa saaraya, indhahana ku qabanaya halka uu rabo inuu u duuliyo sida ugu sawiran shaashadda kombiyuutarka. Waxaa la yaab leh laptopka in uu marnaba adeegsanaynin kamarada webcam-ka ah, balse maskaxda qofka ayaa amraysa drone-ka oo ku xiriirsan dareemayaasha maskaxda. Sida caadiga ah, hagaha ayaa kontarooli kara drone-ka oo marka ay hawada galayso ama howl qabanayso isagoo isticmaalaya awoodda maskaxdiisa. Tani ayaa wax ka bedeli doontaa dhanka dagaalada iyo difaaca, maadaama ay yarayni doonto adeegsiga kontaroolada ciidamada. Soo saarayaasha agabkani ayaa sheegay in teknolojiyadani loo isticmaali karo qaybo badani oo kala duwan ee keliya ma aha dagaalada. Waxaa jira qorsho lagu soo saari rabo agab la wada xiran karo oo lagu tijaabin doono goobta dagaalka.